Waxaan salaamaa marka horeyso xafladdan quruxda badan leh dadka soo diyaariyey baraarujka bulshada. Maxaa tiradaa, martida sharafta leh, nin kastaba mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa, bulshada rayidka, meediyaha, culamaa udiinka, oda dhaqmeedyada. Waxaan kusaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaa gabagaba ah. Meeshan waxaan rabaa Muxudiin wuxuu taabtay xoogaa shaatax oo khaladaadka jiro hadda socdo. Waxaan rabnaa inay meel ku qortaan. Meeshan waxaa waaye, maadaama la yidhaha registration, laba shay ay kala tahay iyo doorasho. Dadkiiba wacyigelin ma haystaan, dadkiiba ma ogo, waxay u malay inay soo voodeen, vote-kii meesha uu ka dhacay. Marka waxaan rabnaa degmooyinka in lala shaqeeyo, loo yimaado, wacyigelin la hormariyo. Registration qof kasta meeshay rabta hadday ka gasho, qofka hal cod uu leeyahay, halkiisa cod meesha uu kasoo daysan karaa. Marka bulshada Soomaaliya waxay u qaybsan tahay dad ah dowladda oo saddexdeeda tiir ay ka dhisan yihiin iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidka waa inta ka soo harta aan qoro qaado. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed Banaadir midda ka bilaabanaysa inay tusaale u noqoto doorashada weyn. Saas daraaddeed ha laga fikiro, meediahana ha la geliyo wacyigelin. Qofka Soomaaliyeed meeshuu haddaan aniga inta ka baxon Hurwaa ka soo qaato registrationka, meesha raban ka voodi karaa, xisbigaan raban u voodi karaa. Codkaan ogaada, codkiina dhiibta, codkiina markaan oo qiimo leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed way soo dhibtootay 34 sano lagu filan. Caasimaddan waxaa rabaa inay noqoto caasimaha lagu daydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.